Xamar fooriyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo. Nabadgelyo darrada nasiib darraa, nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo aan inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay cidda siyaasad rabto, horumarkaan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu bahay iyo madfac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah. Waddo kaloo furan ma jirto, sida uu noo sheegay hoggaamiyaheenna Dal Xureeye, sida uu noo sheegay. Soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah.
Codbixinta si aad u codeyso maalinta.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo halkaan birig mataqaan joogaan oo maaragtay halkaan u imaadeen inay kaarka codbixinta qaataan, bada saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta aniga waxay ii tahay maalin labaad oo aan ii ah farxad weyn, maalin farxadeed. Dhowr bil ka hor ayay ahayd halkaan markaan ka qaatay kaarka isdiiwaangelinta. Maanta halkaan waxaan ku qaatay oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay igu guddoonsiiyeen oo aan ka qaatay kaarkii codbixinta si aan u codeeyo oo aan xaqayga dastuurigaa u guto, si aan u doorto madaxda aan rabo waddankan inay maamusho, anigana fursad ay ii noqoto in la i doorto. Waxaan ku faraxsanahay oo maanta runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul weyn u ah inuu waddanka aaday doorasho qof iyo cod ah, inuu waddanka aaday doorasho toos ah, inuu waddanka aaday doorasho xor iyo xalaal ah, in laga gudbay xilligii siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisneed shaksi, ay ku dhisneed ma aragtay aragti gaaban. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qorshayaal iyo aragtiyaal siyaasadeed oo ay matelayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab. Waxaa shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyey awooddii xukunka oo gacantooda loo soo geliyey si ay u doortaan madaxda ka arrimi doonto masiirkooda mustaqbalka, madax ay ayaga doorteen, ayagana ay la xisaabtamayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee runtii dadaal dheer oo xoog badan ku bixiyay sida arrintan meelmar u noqon lahayd, habiyo maalin u taagnaa oo u hogaamiyey guddoomiyaha Cabdikariim. Sidoo kale waxaan dhammaanteen bogaadina hambalyo u diraynaa, anigoo ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Dal Xoreeye, oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu waddankan gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Madaxweynaha shalay ayuu qaatay kaarkii codbixinta, wuuna caddeeyey in waddankan uunan u laaban doonin doorasho dadban. Taladii iyo xukunka iyo go'aanka dowladnimadana waxaa u soo celiyey shacabka Soomaaliyeed, ayay gacantiisa ku jirtaa.